Saaxiib yaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa wargeysadii Yurub ugu caansanay ciwaanada ay sameynayaan. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa natiijooyinkii ciyaaraha Yurub laga dheelay, iyadoo kooxda Borussia Dortmund ay gacanta ku dhigtay Super Cupka Jarmalka kadib markii awoodaan caadin u sheegteen kooxda Bayern Munich, ciyaar 2-0 kusoo idlaatay. Xidiga garoonkan uu noqday ciyaaryahanka Ingiriiska Jadon Sancho oo gool dhaliyay, goolna caawinaad ka geystay. Bayern Munich waxaa loo sheegay awood inaysan meesha ku haynin. Paco Alcacer ee daqiiqadii 48 gool ka dhashay kubaddaas oo caawinaadeeda uu lahaa Sancho. Ciyaartan waxaa soo gabagabeeyay Sancho oo daqiiqadii 69aad ka dhigay 2-0. Sidaas ayay ku hanteen kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund German Super Cup oo ay qaadeen markii lixaad taariikh ahaan. Bayern Munich oo ugu badan koobka hanashadiisana tiro waxay haystaan 7 jeer ah. Sidoo kale Dortmund waa markii ugu horeysay tan iyo 2014 ay koobkan qaadaan. Bayern Munich waa markii ugu horeysay oo koobkan laga qaada tan iyo 2015, iyagoo saddexdii sane ugu dambeysay ciyaarayaan competitionka Super Cup ku guuleysanaya. Bal markaan aan fiirino maanta maxaa qorshaysan oo ciyaara la dheeli doono. Jadwalka ciyaaraha qorshaysan waxaa ka mid ah FA Community Shield in la ciyaari doono ama koobka Super Cup Ingiriiska u dhigmo. Liverpool iyo Manchester City ayaa garoonka Wembley ku ciyaari doonaan kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa jiri doona Portugal Super Cupka, asigana la ciyaari doona 10-kii 45 daqiiqo ee caawa xilliga Geeska Afrika, waxaana iska hor imaan doonaan Benfica iyo Sporting Lisbon. Tartanka International Championship Cup kama marna, asigana waxaa iska hor imaan doona Tottenham Hotspur iyo Inter Milan, kulan soo geli doono 5ta iyo 6 daqiiqo ama 11 saac iyo 6 daqiiqo. Halka koobka loo yaqaano Gamper Cupka asigana caawa iska hor imaan doonaan Barcelona iyo Arsenal, ciyaar soo geli doonto 9ka habeenimo ama caawa 3 saac, waana kulan xiiso badan oo Barcelona iyo Arsenal isku arki doonaan. Gaara markaan u fiirino tartanka loo yaqaano FA Community Shield ee Liverpool iyo Man City iska hor imaan doonaan ciyaartan ka dhaceysa Wembley. Kooxda Man City waxaa ka maqnaan doona goolayahooda koowaad Ederson, si lamidana waxaa ka maqnaan doona Fernandinho, maadaama labadan ciyaaryahanba ay kusoo daaheen fasaxii la siiyey. Dhanka kooxda kubadda cagta Liverpool ayagana waxaa ka maqnaan doona Sadio Mane oo asagana fasaxiisii koobka qaramada Afrika kusoo daaha awgeed kulankan uusan kaga qayb qaadan karin. Halka Liverpool Salah iyo Firmino iyo sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Alisson ay toddobaadkii hore kusoo laabteen, diyaarna u yihiin kulanka inay ka qayb qaataan. Haddii aan eegno ciyaartan, macluumaadka dheeriga laga qorayo waxaa kamid ah in FA Community Shieldiga ay noqonaysa markii ugu horeysay labadan kooxood taariikh ahaan iska hor imaan doonaan Man City iyo kooxda Liverpool. Kaliya waxaa u diiwaan gashan hal mar inay garoonka Wembley isaga hor imaadeen, waana 2016, markaas oo League Cupka kooxda kubadda cagta Man City rigoorayaal 3-1 ku qaaday kadib markii ciyaartii caadiga ahayd 1-1 kusoo idlaatay. Sidoo kaleeta Man City waxaa le 12 kulan ugu dambeysay ay Liverpool ay wajaheen kooxda City, laba kulan kaliya ayay guuleysteen, saddex ciyaarood barbardhac ayay galeen, toddoba ciyaarna waa laga badiyay dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale waxay noqonaysaa markii toddobaad koox Premier League era ama zamanka Premier League la joogo oo isku qaada FA Cupka iyo sidoo kale Premier League ay la ciyaarayaan naadi kaalinta labaad ku dhamaystay tartanka horyaalka, tartanka loo yaqaano FA Community Shield. Kaalinta labaad ku dhamaysteen saddexda jeer ee ugu dambeysay FA Community Shield ciyaareen, laba jeer kamid oo ay qaadeen. Dabcan markaan dib u eegna Arsenal iyo Manchester United 99 iska hor imaadeen, Arsenal ayaa qaaday oo FA Community Shield maadaama horyaalka ay labaad ka galeen. Si lamid Man United iyo Chelsea iska hor imaadeen 2010, Man United horyaalka labaad ka gasha ay qaada competitionkan loo yaqaano Community Shieldiga. Liverpool waxay u noqonaysaa markii 22aad ay kasoo muuqan doonaan tartanka FA Community Shield. Kaliya waxaa ka badan Manchester United oo 31 jeer ciyaartay. Sidoo kale Man City waxay u noqonaysaa iyagana markii 12aad ee FA Community Shield kasoo muuqan doonaan. Macalin Pep Guardiola ayaa tiro sideed jeer la ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana laga badiyey afar jeer ayaa laga badiyey, laba ciyaarna asiga ka badiyey, laba ciyaarna barbardhac ayuu la galay. Markii la eegay managerial careerkiisa ama waayihiisii macalinimane, waxaa la mid ah kooxaha Chelsea iyo Real Madrid oo mintira afar jeer ka badiyeen. Marka Liverpool iyo Chelsea iyo Real Madrid Guardiola guulaha ayay ka haystaan markii loo fiiriyo kulamada uu wajahay. Bal markaan aan toos tagno jaraa'idada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan, waxaan ka bilaabaynaa wargeysyada Ingiriiska. Maxay ciwaano sameynayaan? Ayadoo dabcan ciwaanada ciyaartooy kala duwan ay taabanayaan. Waxaa la leeyahay kooxda Arsenal maanta oo Axada waxay rabaan inay Philippe Coutinho gacanta kusoo dhigaan, ay dhigooda Barcelona kala hadlaan sidii 27 jirkan ay ku qaadan lahayn qaab amaah ah, waxayna bixinayaan marka koowaad 27 milyan oo pound, sida The Sun ay soo daabacday. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Ajax ayaa soo dhaweysay dalabka kooxda Manchester United dhankeeda kaga imaaday ay ku doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo David Neres oo 22 jir oo Brazilian ah. Ciyaaryahan Paul Pogba ayaa walaac ka qaba xagaagan inuu kooxda Real Madrid aadi waayo, maadaama Madrid lacagihii ugu badnaa suuqa ay geliyeen, ayagoo ilaa iminka 270 milyan oo pound qarash galayeen. Marka Pogba wuxuu qabaa walaac ku aadan in Real Madrid aysan heli karin cash ay ku qaadan karaan asiga. Unitedna ciyaaryahankan waxay duldhigaan 180 milyan lacagta ganiga sterlinka, sida ay The Mirror soo daabacday. Kooxda Bayern Munich ayaa ku kalsoon in Khamiista ay soo idleen karta maalinka deadline day ee Premier League suuqiisa xirmaayo gacan kusoo dhigista Leroy Sané oo 23 jir ah, sida Sky Sport Germany ay soo daabacday. Laakiin Sane asagana wuxuu weyn doonaa mushaaraad cusub oo City u bandhigto oo sanadkii qaadan doona 11 milyan oo pound haddii uu diiday heshiis cusub inuu saxiixo, sida ay haatan soo daabacday The Mirror.
Man City macalinkeeda Josep Pep Guardiola ayaa isku dayay inuu gacanta kusoo dhigay ciyaaryahan Isco oo 27 jir ah iyo sidoo kale Nathan Ake oo 24 jir ah Bournemouth u ciyaaro kahor intuusan suuqa xirmin, sida Express ay soo daabaceyso. Manchester United ayaa hore u dhaqaajinaysa wadahadalada ay ku qaadanaysa Paulo Dybala oo 25 jir ah iyo Mario Mandzukic oo 33 jir ah. Waxay keenayaan garoonka Old Trafford. Taa badelkeedana kooxda Juventus waxaa la siinayaa Romelu Lukaku oo 26 jir ah, sida The Times ay soo daabacday. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay qarka u saaran heshiis 2 sano inay la gaaraan Gary Cahill oo 33 jir ah, kaasi oo qandaraaskiisa Chelsea mar hore dhamaaday, sida ay soo daabacday The Sun. Ciyaaryahanka Portugiis khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Lisbon Bruno Fernandes oo 24 jir, kaasi oo lagu wado inuu Manchester United ku biiro, ayaa kooxdiisa Lisbon u sheegay inuu rabo ama uu jecel yahay ku biiritaan kooxda Spurs, sida ay soo daabacday Daily Mail. Spurs ayaa kusoo baxday naadiga ugu cadcad ee qaadan karta daafaca Jarmalka ee lagu magacaabo Matthias Ginter oo u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach, waxaana dabcan ciyaaryahankan dultaala 60 milyan lacagta ganiga sterlinka, inkastoo Atletico Madrid ayagan loolanka dhankooda kaga jiraan, sida Sport Bild iyo 90 Minute ay soo daabaceen. Tottenham Hotspur ayaa kula tartamaysa kooxaha Roma iyo Juventus ciyaaryahanka garabka midig kaga ciyaara xul kubadda cagta Albania iyo sidoo kale kooxda Napoli Elseid Hysaj oo 25 jir ah, kaasi oo ay Napoli suuqa soo dhigeen, sida Express ay soo daabacday. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa diyaar u ah dalab kastoo ku aadan inay dhageysta ciyaartooyda khadka dhexe Timo Bakayoko 24 jir ah iyo Danny Drinkwater oo 29 jir ah. Weliba si gaara Drinkwater wuxuu dalab ka haystaa kooxda Brighton oo amaah ku doonaysa, sida ay soo daabacday Daily Mail. Kooxda Arsenal gebi ahaanba waxay ka qusteen rajo kasta ay kusoo qaadan lahayn daafac garabka bidix ee Scottishka Kieran Tierney oo 22 jir, kaasi oo Celtic u ciyaaray kadib markii uu dhaawac soo gaaray, wuxuuna garoomada ka maqnaan doonaa 8 toddobaad, sida ay soo daabacday The Sun. Marka Gunners ciyaaryahankan waa iska daayay. Newcastle United ayaa wadahadal la yeelatay dhigeeda Inter Milan, waxayna ka doonayaan 19 jirka Argentineska ee weerar ka ciyaara Facundo Colidi inay amaah ku qaataan, sida ay soo daabacday Daily Mail. Dhinaca kale, Manchester City ciyaaryahankeeda Jarmalka ee lagu magacaabo Lucas Nmecha ama Lucas Nmecha oo 20 jir ayaa la sheegay xilli ciyaareedka nagu soo foolay 2019-2020 inuu amaah kula joogi doono kooxda Wolfsburg, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Kan aan tagna jaraa'idada Spain ee ciwaanada ugu waaweyn ay sameynayaan. Hadda aan ka bilaabno majalada Marca, waxay leedahay Donny van de Beek oo aqbalay kooxda Real Madrid inuu soo aado, laakiin Pogba Real Madrid way iska dhaafeen, sababtoo ay Manchester United oo 180 milyan oo pound dooneyso iyo in Donny van de Beek ayba ku heli karaan 60 milyan oo euro. Holandeeskan heshiiska shaqsiga ayay la gaareen. Waxaa la rajeynaya Marca leeyihin Isniinta inay ku dhawaaqi doonaan xidigan gacanta inay ku dhigeen. Sidoo kale Marca waxay leeyihin Isco waxaa macquula inuu baxo maadaama magaciisa uu suuqa kusoo laabtay, Guardiola ayaana u gacan haatinaya. Haddaan fiirino AS, ayagana qodobada ay sameynayaan waxay leeyihiin Donny van de Beek oo aqbalay inuu Real Madrid soo aado, Madridna dalab waxay ka gudbiyeen 60 milyan oo euro ciyaaryahankan, ayagoo ku kalsoon toddobaadkan gudihiisa laga aqbali doono, si lamida toddobaadkan gudihiisana ay gacanta kusoo dhigi karaan wiilkan Holandeeska. Si lamida waxay AS qodob kasoo qaateen Antoine Griezmann oo ay leeyihiin wuxuu isku diyaarinaya koobka Joan Gamper oo uu Arsenal wajahay, wuxuuna rabaa taageerayaasha Barcelona inuu iska gado oo uu garoonka Camp Nou bandhig heer sare ka sameeyo kahor inta uusan La Liga Spain bilaabanin. Bal markaan aan eegno Mundo Deportivo maxay ciwaano sameynayaan. Waxay leeyihiin Junior Firpo waa ciyaaryahan Barcelona eh, Real Betis waxay aqbaleen 25 milyan oo euro iyo sidoo kale 5 milyan oo gadaal laga siin doono. Waxaa la rajeynayaa Isniinta inay ku dhawaaqi doonto Barcelona inay gacanta kusoo dhigeen Junior Firpo. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Mundo Deportivo koobka Joan Gamperka waxaa caawa lagu tijaabin doonaa ama kasoo muuqan doonaan afarta saxiix ee kooxda Barcelona xagaagan kusoo biireen, oo ay ula jeedaan dabcan De Jong iyo sidoo kaleeto Griezmann iyo sidoo kaleeto goolahaya Neto, halka ninka lagu magacaabano Wagu ama ciyaaryahanka dhalinyarada ee dabcan Moussa Wague Senegaleska saxiixa cusub wax ma dhaamo. Waxay leeyihiin Barcelona B laga soo dalacsiiyey, waana markii ugu horeysay Barcelonada ee ama kooxda koowaad oo season dhammaystiran ka mid noqon doona. Marka afartan ciyaaryahan waxay leeyihiin kulanka Gunners ee caawa 9-ka fiidnimo ayay kaalin weyn ka qaadan doonaan. Bal markaan aan tagno jaraa'idada Talyaaniga ee ciwaanada ay sameynayaan, maxaa ugu muhiimsan? La Gazzetta dello Sport aan ka bilaawno. Coverkaba waxaa qaateen Fabio Paratici iyo sidoo kale Moratti, labada agaasimayaal ee kooxaha Juventus iyo sidoo kale Inter Milan waxay ku dagaalamayaan saxiixa Romelu Lukaku. Waxay leeyihiin La Gazzetta dello Sport Juventus iyo Inter oo dagaalkii ugu dambeeyay geli doonaan cidda Lukaku guuleysan doonto. Waxay leeyihiin Fabio Paratici wuxuu aaday London si uu wadahadal Manchester United mar labaad ula yeesho, halka Morata asigana dalab cusub uu diyaarinaya, asigana London kusii jeedo, uu rabo lacag xoogan inuu kooxda Manchester United ag dhigo. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Bianconeri xaaladeeda ma wanaagsana maadaama waqtigu aad iyo aad ugu yaryahay. Dhibaatadan waxaa ku haya Dybala oo aanan weli ka hadlin mustaqbalkiisa ciyaareed. Inter Milan waxay leeyihiin Icardi qodob ay kasoo saareen, waxay dhaheen 2da sano qandaraaska kuu dhiman, haddii aa koox weyse xataa kooxdana kama mid ahaan doonto, ku raacdayn doonaa. Maantana Inter Milan waxay wajahayaan kooxda kubadda cagta Spurs. Milan bandhig heer sare ayay sameeyeen, goolna way dhaliyeen, kubad qurxanna way ciyaareen ciyaartii ay wajaheen Manchester United. Inkastoo rigoorooyin looga badiyay, haddana 2-2 kulankan kusoo idlaaday. Macalinka Milan Giampaolo wuxuu yidhahdee Suso waa world class player, waa ama ciyaaryahan darajo sare gaaro, waa uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Romana ayagana guul ayay gaareen, 3-2 Lille kaga badan ciyaar saaxiibtinimo. Kama marna Iyo Bologna iyo Fiorentina, kooxaha Talyaaniga, xale ayagana ciyaara saaxiibtinimo ciyaareen inay guulo gaareen. Kooxda Cagliari ayaa si waali usoo dhaweysay Radja Nainggolan. Magaalada dhan waa laisku soo baxay gobolka Sardinia sidii loo soo dhaweyn lahaa. Halkaan aan eegno Corriere dello Sport maxay ciwaano sameynayaan. Waxay leeyihiin Milan oo bandhig heer sare sameysay kulankii ay la ciyaareen kooxda Manchester United, 2-2 ay kusoo ilaatay, inkastoo rigoorooyin looga badiyay, laakiin waxay leeyihiin Milan bandhigooda ma xumeen, inkastoo wiilkii Maldini uu qalad galay, haddana sida guud macalin Giampaolo kooxdiisa bandhig heer sare ayay sameeyeen. Waxay soo qaadanayaan Lazio, Roma, Bologna iyo sidoo kale kooxo kale oo Talyaani oo xalay guulo kala duwan gaareen ciyaarihii saaxiibtinimo ay dheeleen. Si lamid waxay leeyihiin caawa Napoli waxay la ciyaari doontaa kooxda Marsiglia. Sidoo kale Napoli waxay ka arrinsan doonaan sidii ay James Rodriguez kusoo qaadan lahayn. Napoli waxay iska daayeen soo qaadashada Icardi kadib markii Inter Milan ay diideen lacaga 50 milyan oo euro oo dalab ah. Sidoo kale waxay leeyihiin Corriere dello Sport Paulo Dybala runta ayuu sheegi doonaa laga bilaabo berrita ama maalinta Isniinta ah marka uu tababarka Juventus imaado. Haddii uu aqbalo inuu Manchester United aado, waxaa sahlanaan doonta Lukaku qaabkii lagu heli lahay. Haddii uu diido Manchester United inuu aadana, waxaa adkaan doonta qaabkii Lukaku lagu heli lahay. Bal markaan aan eegno Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin Danilo wuu mahadsan yahay maadaama uu fududeeyay sidii uu Joao Cancelo ku aadi lahay Man City, Danilona uu ku imaan lahaa Torino. Ciyaaryahankan Brazilianka ee daafaca ka dheela wuxuu aqbalay mushaaraadku ka qaatay kooxda Man City inuu hoos u dhigo si uu Juventus usoo aado, wuxuuna sameeyay sacrifice waxa la ama tanaasul uu sameeyay. Wuxuu dhahay inaan Juventus u ciyaaro igala weyn lacaga mushaar badan inaan dalbado. Directorka Juventusna London kaliya ma uusan u tagin ilaa Tuttosport Lukaku arrimihiisa Manchester inuu kala hadlo. Arrinka ugu weyn u tagay waxay tahay Joao Cancelo inuu soo idleeyo heshiiska uu ku aaday Man City. Wuxuu mas-uulkan daawan doonaa ciyaarta Liverpool iyo Man City dhex maraysa Community Shieldiga ah, kadibna maamulka Man City wuxuu kala heshiin doonaa Joao Cancelo qaabka uu ku aaday Man City iyo Danilo qaabka uu Juventus ku imaan lahaa. Sidoo kale waxay leeyihiin Milan Magic. Milan waxay soo sameeyeen mucjiso bandhig heersare, gaar ahaan waxay leeyihiin Suso sida uu u ciyaaray macalin Giampaolo ayaa dhoola cadeeyay. Macalinkan wuxuu maamulka Milan ka codsaday in Suso aan la iibinin, inkastoo Milan rigooryaal looga badiyay, haddana bandhiga guud ee kooxdan sameysay ayay Talyaaniga ammaanayaan. Guud ahaana barnaamijkeeni ah maanta iyo wargeysyada Yurub uga caansan ciwaanada ay sameynayeen intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.